إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده. أحبتي في الله، اليوم نتكلم عن هذه الكوارث العظيمة والسلاسل والفيضانات والأعاصير والقحط والجدب والفتن والحروب، كل هذه بما كسبت أيدي البشر. Bani aadamku waa og yahay, in badanna waa isdhagamarinaya. Walaalayaal, maanta masaa'ib baa dhacaya waaweyn, dhulgariir baa dhacaya. Yacni waad yaabaysaa dhulgariirka laxdada uu dhacayo, ilbidhiqsiyada sida yacni argagaxale ee u dhacayo. Mudun caamira, daabiqaad kabiira, cimaaraat maca alahaali wannaas kasiir. Waxaad arkaysaa magaalo dhan oo fooqyadu cirkaa gaadhayaan oo ummaddu ay buuxdo oo ahaalida iyo waxa dad ku jira hal ilbidhiqsi buu isku fadhiisanaya. Subxaana Allah, dadkan Ilaahay miyuu ka gardaran yahay? Ilaahay muxuu u sheegtay? Internetka waxaan ka arkayaa cimaaraadkaasi markay dumayeen, shaarica bannaanka laamiga masel dad baa maraya, way qaylinayaan, way ooyayaan, wariqa qawi. Waxaan arkayaa inan yaroo tima qaawanoo markay aragtay cimaaradii saa isugu fadhiisinaysa, matoodiiba ama mid kale ma garanayo, gacmaha madaxa saa u saartay. Iyadu ma is arkayso argagaxa ku jira nafteeda iyo qaawanaanteeda, laakiin masaabka Ilaahay dhacaya way la argagaxay. Kuwii kalena halkan ay waliilayaan, saraawiil bay gashan yihiin, waa tima qaawiy, garamaan bay gashan yihiin, waa gabdho. Ilaahay cidna ma ka gardarro sow maaha? Qaar baa Ilaahay wuxuu ku tiray acaasiir saa u duuban, cawaasif sidaa u duuban oo waxay soo jiidha badda kicinaysa oo badda jiirsinaysa adduunyada. Daadad iyo markaasi waxaad la yaabtaa imanaya. Walaal, waxaa imanaya abaaro adduunka ka dhacaya iyo roob la'aan iyo fitan iyo dagaal. Yaa galabsaday? Addoommadaa galabsaday. Yaquulu araxmaanu raxiim: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Ilaahay waa raxmaan raxiim weeyaan, waa raxmaan raxiim weeyaan, laakiin cibaaduhu qad aqdabuuhu. Ilaaha raxmaanka ee raxiimka addoommadiisaa ka cadhaysiinaya. Ilaahay wuxuu yidhi fasahaadkii baa daahiray. Yacni fasahaad waa macaasida iyo xumaanta iyo midhihii ka dhashay labadaba ee halaaga ahaa, berri iyo baxri, bad iyo bannaan, buur, meel kasta xumaantii baa xaddhaaftay. Masaa'ibkiina waynu aragnaa oo dhacaya. Waa bimaa kasabat aydi nnaas. Mal xikma? Dadkaa shaqaystay maxaa waxaa Ilaahay saa ugu sameeyey koonka? Mal xikma min xikmat illaahi albaaliqa? Liyarjicuu wayatuubuu ila Allah. Ilaahay murtidu ka leeyahay waxay tahay addoommadan mudbiriinta ee caasigaroobay ee cadaabka galabsaday inay toobad keenaan, cadaabka uga naxariisanaya. In yaroo shaabuugaa lagu dhufanaya, waa inay soo noqdaan. Linudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dhibaatadan iyagaa keensaday ee wax yaroo ka mida marka lagu ciqaabo, Rabbi wuxuu rabaa inay soo noqdaan. Walaalayaal, xadaari yaa cibaad Allah min hadihi almacaasi, min hadihi almaxaadir alatii intasharat wacamad wadamat fi lbilaad. Innaga waddankeenna waynu arkaynaa macaasidana waxay inooga baahantay inaan ka digtoonaano midhahay dhali doonto. Macaasidani faaftay, macaasidani arlada camimtay, macaasidani loo samaynaya, maxaa kaa galay? Kaana addoonyadu, addoommadu markay samaynayaan xumaanta, Rabbi way rumaysan yihiin, laakiin siday macaasida u samaynayaan Rabbi waxba iskagama tirinin. Geedaar walba xumaantii way taagantay. Dabcan dad sharaf leh, dad dhowrsoon oo markaa wanaagsani way jiraan oo saalixiin, masaajidadu waa camirayin, madaariska tarbiyada, qur'aankii, taxfiidkii. War sheekh, wax badan baa horta wanaagsan, laakiin intii ummadda halaagi jirtay ma la sameeyey? Haa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kasir. Dhib maan sheeganaynaa soo maaha? Dhibka waxaa la yidhi idinkaa shaqaystaye, weliba waa laydinka cafiyey intii badnay. Factabiruu yaa ulil absaar fi hadihi alawbi'a alfataaqa, hadihi alxuruubi wasalaasil almudamira. War ku cibra qaata waxaan ka dhacaya qayrkiin. Karoonkii baan weydiiyey nin Ingiriiska ka yimi. Kayf baan ku idhi virus corona u Britania, bal ka warran, Britaniyaad ka timi baan ku idhi, Britaniyaad ka timi, karoonkii ka warran. Wuxuu igu yidhi wallaahi, wuxuu igu dhaartay wallaahi buu yidhi, asaaca iminka soo ma arkaysid, horta bandow bay albaabada xidheen. Idinku waa dhasalaalaqaysaa reer Hargeysa oo dhasalaalaq aan idin idhaahdee, reer Somalilaanow, dhasalaalaq ayaa nafta idinka jaray iyo qooq shaki ma ka jira. Marka albaabaday xidheen buu yidhi, wallaahi naan nafar dabadda u soo bixi.
Karin mid gaaja qabato is odhanaya halka maxillada dacaamku yaalla cunto roodhi ka soo iibsa mooyaane, axad kale ma soo bixi karo. Amar baana lagu siiyey, ciidanka gaarkaana waa loo diray. Waxa uu igu yidhi hadday markii hore 4000 dhimanaysay, sideed baa dhimanaya. Intii dhimanaysay labalaab baa maalin walba dhinta buri imika. Weliba markay qaboobuhu sii batay, barafkii baa soo dhacay imike, way ka sii dartay dhulkii barafka lahaa oo dhami. Fahal tactabiruun? Maad cibraqa xuruubtan eeg, dhulgariiradan eeg. Waxaan marka maanta walaalaheed Ilaahay subxaana wa tacaala qaar badan Ilaahay cafiya ha u naxariisto oo dhibaataysan. أما نخشى أيها الأمراء، أيها الرعاة، كيف إذا أهمل الراعي وجعل الحبل على الغاري؟ Mas-uulka raaciga ummadda ilaalinaya ka waran hadduu raciyadda dayaco oo raciyadda habowdo oo masalka uu noqdo masalkii Carbeed, jucila alxablu cala alqaari, huuriga xadhigga loogu xidho raasiga haddii laga furo, isaga gurada loo saaro, baddii way kaxaysatay, mawjadaa meeshay doonto la tegaysa, soo ma? Xaal hadduu sidaas oo kale noqdo, kayf yakuunu alamru wa kayfa takunu alcaaqiba? Maxaa dhici doona xaalka? Bal ka fikir cidhibta dambe waxay noqon doonto. Amaa nakhsha min qadabi aljabbaar, Allah jabbaar cadhadiisa maynaan ka baqanayn. Waa reer Somaliland, haadihi aljamhuuriya tasamad nafsahaa Somaliland. War jamhuuriyadda Somaliland isku magacowdaye, war miyaydaan ka baqanayn cadhada Allaha jabbaarka ah? Ilaa markuu cadhoodo wuxuu sameeyo waynu aragnay. Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawa. Rabbi wuxuu leeyahay waman yaxlil calayhi macnaa yajib ghadabii, qofkay cadhadaydu u waajibta buu Ilaahay yidhi ee galabsada, faqad hawa ay sadaqa fi saqada fi lhaawiya fi nnaar, haawiyo naar buu ku dhacay kaas. Miyaan laga baqanaynin? Idaa daharat almunkaraat mislu الزنا واللواط والفواحش والربا فقد أحلوا عليهم غضب الرب. Markaad aragto sinadoo faaftay, liwaadkii oo waxaynaan dhaqan iyo diintoona iyo caadatoona u lahayn, oo rag rag eryanaya ah iyo dumar dumar eryanaya, saxaab iyo fawaaxishtii nooc walba ah, qaawanaantii lala soo banbaxo, inamadii yaryaraayoo nigiska buumada xidhan oo kubadda ay u cayaartagayaan arkaya. Macnaha dee waxay arkayaan cayaartoogiyo buumo xidhan, soo maaha, oo nigis yar xidhan. Dabeedna shaaraca yaacayaan, hablihiina way la socdaanoo kooxa kooxo. Bowdada halkaa bartankeedu nigis yaroo mara yara ayuu la mirig leeyay. Hablahaaba dhaamo iyagu xijaab bay isku nagsiiyeen iyo niqaab, lianna meeshay tegayaan baanay jeclayn in lagu arko. Dadku caqli waa leeyihiin. Meesha laga orinayo shaydaanku joogo, meel gabadh oo cadradahoo fiican oo gurigoo joogta, guri joogta ah oo edab lahayd in halkaa lagu arko iyadoo ka foorinaysa, dee sharaf inaan ahayn bay garatay. Niqaab bay jiqisku siiyeen, way xijaabteen, laakiin marka kalena inay xijaabataan baa fiican. Dabeedna waa tidhahda halkaa, dabeedna ay tiimka ka taageertay doonaysaa. Inamadii xagga kale isu rogay. Hablahaan odhan jirnay xijaabtee, war inamow cawradiina astura oo waxaanay dabadee kala cararaya garankiiyo surwaalka iska bedela oo nigisaatan aa gaalada kaga dayateen iska daaya. Waar sidee baa tihiin? Maydaan xaggaynu marnay? Dhaqan iyo islaamnima meeday? Waar raga weyne qiyaadatu rijaal cala nisaa. War mas-uuliyaddii ragga la saaray meeday? War miyaanad qiiro lahayn? Inanow inan ma la dhalatay? Inanow hooyo ma leeday? Inayow habaryar ma leeday? Inayow edda ma leeday? Inayow niyahow inan la dhashay? War xishoodkiiyo dhaqanka haddii la qaado waxay naga ba'aya, ma garanaysaan? Waxa ba'aya miyaanu reer ba'ay reerkeenna noqonaynin? Ka daaya. Haddii cida oo idin dhaanto caqli oo simaamka iyo hoggaanka idin xejisa la waayay, haddee naftiina raaci u tiiridinku dadka caynkaa sameeya ciqaabka Allah waajiba. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: idaa dahara zina wariba fii qaryatin faqad axaluu bianfusihim cadaab Allah, kama fi hada alxadiisi saxiixi rawahu Dabaraani walxaakim can Ibn Cabaas. Nabigu wuxuu yidhi xadiidkaa saxiixa ah, hadday laba shay magaalo ku faafaan, labada shay waa ayo? Waa sinada iyo ribada. Bahashii ribada ahayd aanu dadka uga degnay haddaa la isku wada nacay. Hadday raggii kiishad weynayaasha hebel baa intaasoo boqol buu haystay, maantana gacmuhu iskula hadlaya. Maxaad ribada isaga dayn weyn? Dhaqaalahay burburisaa ma ahaane, jahanamana waa kugu tuuraysaa. Bahashii ribada ahayd oo la muuseeyo, bangii Dubay laga soo qaato, waa bangi islaama. Bangi islaama Hargeysa ma ku yaalo? Run maan isku sheegnaa mise sheekaa wadaan? Bangi islaami ah oo sarif islaami ah iyo dhaqaalihii islaamka lagu kabi jiray Hargeysa kuma yaalo. Waa waxaad hadooniseen oo markaa shaar foojariya u geliseen iyo aqwaal daciifa oo aan jirin oo aan adilo cuskanayn, marinkeediina ka leexiseen, xataa halkay maraysana ka leexiseen. Hadda ribadiina way faaftay. Hadday dhacdo magaalo ku faafto, ummadaasi waxay waajibiyeen ama ku sababeen inay ku dejiyaan korkooda cadaabkii Allah. Zaynab bintu Jaxsh, shuf xadiiska saxiixa, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, anuulak wa fiina saalixin? Qaala: nacam, idaa kasura alkhubsu. Wuxuu ka warramay rasuulku halaaga imanaya. Say soo booday iyadoo argagaxsan: yaa Rasuul Allah, saxaabadii Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, casharata almubashiriin, saxaabadii kale fadliga badnaa ayaa nala joogaa, maana halaagaya iyagoo kuwaas joogaan. Haa buu yidhi, khubsigu markuu bato, khubsigu walaal waa sinada, khubsigu waa liwaadka, khubsigu waa qaawanaanta, khubsigu waa ribada, khubsigu waa fawaaxishka, khubsigu waa xashiishadii baasha xadka ka baxday, xashiishadii oo meel walba laga soo warinayo, khubsigu waa ilxaadka.
Diin la'aanta iyo qarbi iska yeeliyada reer galbeed raacnimada ka weeyaan. Waxaa markay idinku bataan waa laydin halaagaya. Saadiqulmasduuq baa yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed maxay u caayeen? Xaqaa'iquu sheegaya. Ummadda ayuu markaa raxmad iyo lexejada loogu soo diro, halaagu ka badbaadinaya, guntiguu soo haya, iyana way ka fakanayaan, naartay isku tuuraya. Kuwa maanta caaya naar bay isku tuurayaan. Ilaahayna wuu kaga dhafooriyo kuwii hore ee nebiga eedayn jiray, imakana iyaguna dariiqoodii bay hayaan kuwa kalena. Nebigaa inoo warramay calayhi salaatu wasalaam. Walaal, waxaan kusoo gebagabaynaya inaan ku dheeraada maaha. Maada yajib cala alculamaa, dalabat alcilmi, alcuqalaa, alacyaan, culimada, ardaydooda, dadka caqliga leh iyo dadka markaa mas-uuliyiinta, maxaa waajib ku ah? Inkaar almunkaraat, xumaanta inay qabtaan, wailaa yacumhum alcadaab. Hadday xumaanta qaban waayaan, wadaadkaa ugu horeynaya. Musiibadu wadaadkay ka bilaabaysa, caalimkay ka bilaabaysa, ardaygiisay ka bilaabaysa. Dadka maanta ku naaloonaya adduunyadan aynu joogno, magaaladu u shidanta, dhaqaalaha haysta ee manaasibta haysta, iyagaa laga bilaabaya. Walaa shaka fii daalik. Haddii kale xumaantay joojinayaan, horaad u soo aragteen, indhihii nooshanana weydi joogay haddaa noolaataan. Haddii kale raxmadda Ilaahayna haleesho, waxnaan ka joogayna. Qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: in annaasa idaa ra'aw almunkara walam yugayiruu awshaka Allahu an yacumahum biciqaabih. Hada xadiis saxiix. Nabigu wuxuu uhi xumaanta marka la samaynayo, hadday dadku indhaha saaraan oy bedeli waayaan, xumaantaa wax ka qaban waayaan, waxaa dhici doona buu ihi, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu ku camimo aanu kala reebin ciqaabkiisa, uu ku camimo aanu kala reebin. Aakhira camalkooda waa lagu kala saaraya, adduunyada ciqaabka lagu kala hambayn maayo. War waa laydiin digay oo waa laydiin digay oo waa duul Ilaahay meel wado loo dan leeyahay. Mararka qaarkood baa odhanaysaa ma iska aamusta, laakiin adaaba cudurdaar raadinayo. Haddaanad macdirada Ilaahay loo dhiibanin, alla Ilaahay oo anagu baraa'adayada waa muujinay, xumaanta inaan diidanay waa ka qaylinay, Ilaahay oo cudurdaar inta kalena uga dhig oo cadaabka ka bari baan leenahay. Waxgaradka iyo coqalada iyo ardayda iyo culimmadu ha fikiraan ummadooda siday u badbaadin lahaayeen, siday ummadooda u badbaadin lahaayeen, iyaguna ku badbaadi lahaayeen. Falowgeed ha la qabto. Wabilaahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka.